رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kusoo dhawaada culimowdi, walaalayaal, hooyooyin, dhammaan inta ay ka kooban tahay bulshadu, sidaad uga soo jawaabteen baaqi aan idin dirnay. Ilaahay manigii iyo fadligii ayay taasi ku dhacday. Han ku sii socdo haraadka ay dhallinyara u wada qabto guur malaa wasafka hore. Insha Allah, hadduu Allaha awoodda laga saamaxo, caawa waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxmuud Sheekh Cabdallah Cilmi oo ka soo jeeda gobolka Burco, oo had iyo jeer ku dadaalaya dhallinyarta sidii uu ugu faa'iideyn lahaa meel kasta uu joogaba. Waa khatiib uu ka yahay jaamaca weyn ee ku yaalla Burco. Wuxuu dhigaa, waa mudariska jaamacadda Burco qaybta shareecada, akbar macahid alislaamiya. Taana waxaa u raacsan waa qaadi. Cidda caawa diyaar waa diyaar sheekh. Han idin kala baxo. Taas waan Ilaahay ka rajaynayna caza wajalla, maadaama aan nool nahay casri teknolojiya ah, laakiin fi nafsi alwaqti ay adag tahay maanta dhalinyarta qaarkood markay aan u gudbin ay lahaayeen war waa goorma baraaraha guurka. Waxaan aragnaa dhibaatada guurkee, bal sheekh waxaan ku maanta baraaraha guurka dhalinyarta qaarkood waa diyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إن شاء الله تعالى آياتك افتتاح baynu ka dhiganaynaa. Marka ugu horeysa dhammaantiin insha Allahu tacaala waxaan u gudbinayaa kelimatu shukri akhyaarta runtii aada iyo aada u sharafta badan ee markaa waxa weeye kasoo qayb gashay. Ugu horeyn waxaan markaa aan hambalyada ugu horeysa ama shukriga ugu horeeya aan markaa siinayaa maamulka jaamacadda Camuud runtii oo noogu tafadulay hoolkan ballaaran. Runtii xaqiiqatan Ilahayna miisaanka xasanaadka ugu daran leenahay. Kadalika brofesorada, macalimiinta, ardayda jaamicaadka, labada jaamacadood aan idhaahdo, jaamacaad kale laftigeeda, akhyaarta kale sharafta kasoo qayb gashay, akhyaarta kale dhammaan guud ahaan waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xagga waa laygaga raali noqon doonaa kolley qaabka aan dadka ugu gudbiyo kelimad shukriga waa laygaga fiican yahay. Walaalayaal, kolley waxaa jira muddo imaka ilaa 10 sano ah wadaadku waa kii wax sheegsheegayo, kolley mara waxna waa ka yar jiraan, waxna waxoogaana waa ku yar dad. Almuhim, waxaa jira haddii alla ka dhigo kutub inaan qoray. Waxaana uga jeedaa runtii culimo fara badan baa jirta waddanka Soomaalida oo cilmi badan. Mushkiladda ayna haysato Soomaalida marka ugu horeysa waxa weeyaan cadamu ta'liif, ma lihin dad wax qora.
Marka aniga muhiimaddeeda koowaad ee aan ka leeyahay kolka hore qoraalkan waxa weeyaan tashjiic, inaan markaa dhiirigeliyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culamo iyo keyrkood. Walidalik kitaabkan Badhaadhaha Guurku beri dhaweydu buu igu soo dhacay dhowr bilood ka hor, ayuun baan idhi war bal haddaa dhalinyartii dhibaa haysate e. Laakiin kutubta marka hore aanu qoray waxay u badnaynayeen xagga shareecada. Ilaa 12 kitaab bay marayaan kutubtu hadda. Waxaan filayaa 2010-kii laga soo bilaabay ilaa imaka ilaa shan kitaab waa maraya. Kitaabkii ugu horreeyey waxaan qoray 2000, waxaa lahada Aljawharatu Nafiisa fi Icraab Alajrumiya, oo waa naxwaha ku sharxay, waa awal kitaab aan qoray. Kii labaad wuxuu ah markaa xagga naxwaha iyo sarfiga. Haddii aan diinta markaa ma doonayo inaan caawa iyagoo ku dheeraado, kelmad qura ma doonaya asmaa walmu'alifaat insha Allahu tacala in la sardiyo. Kuwan u fadhinaa oo caawa maaha kaas, waa mid aan doonaya dhalinyarta inaan caawa in badan kaga qosliyo insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonayaa asmaada waxoogaa inaan carabkiina aan isdul mariyo. Aljawharatu Nafiisa fi Icraab Alajrumiya, kitaab la yidhahdo kii ugu horreeyan qoray buu ahaa, 2000 baan dhameeyey. Alajrumiya calaa ariiqati alas'ila walajwiba, waa ajrumiga oo su-aaliya jawaaba, isaguna waa madbuuc, nin kastaana dhulka soo gaadhsiinin. Albaab Alfaatix fi Icraabi Naxwi Waadix baa isna jira. Waxaa jira isagana oo 2010-kii marka aan qoray saddex kitaab. Midi waa Icraab Alfiyat Ibni Malik oo 1000 bayd icraabtooda, midi waa Icraab Mulxat Icraab 370 bayda, midna waa kitaabka la yidhahdo Xadiiqat Tasriif oo uu qoray sheekhii Soomaaliga ahaa ee la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, 1800 aakhirkiisii buu dhintay. Sheekh luqawi u ahaa oo luqada marka aad loo yaqaano oo cilmiga sarfiga la yidhahdo adag runtii wax ka qoray. Kitaabkaasna sharax saaray la yidhahdo markaa Nukhbatu Tasriif, Sharxu Xadiiqati Tasriif iyo markaa icraab iyo markaa tacliiqaat. Waxaa kaloo isagana sarfigan ka qoray Masaalik Alatfaal wa Malaahi Rijaal fi Mashaarib Tasriif wa Mabaaxith Alafcaal, oo 2010-kii baan daabacay, inkastoo aanu Ceerigaabo soo dhaafin kitaabkaasi. Waxaa jira intaas waa markaa waxay u badan yihiin waa luqada, waa sideed kitaab. Xagga dhaxalka laftigoodana waxoogaa baan ka qoray. Alraxbiya calaa ariiqati alas'ila walajwiba 2007-dii aan qoray. Muqtadafaat Fardiya Muhima kitaab lahado isagana dhaxalka ah. Sanadka bishiisii koowaad baan seminaar uga soo galay dhaxalka magaalada Jabuuti la yidhaahdo. Waxaa jira isna kitaab lahado Annahru Alfaraa'id fi Cilmi Alfaraa'id oo marjic weyna insha Allahu tacaala. Waxaa jira mid yaro isagana aan diyaariyo ka imika magaalada aynu ku akrino, kollay 15 cishan Boorama jooga, oo markaa seminaarka hadda aan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Inayagaas way kutubuhu wax markaa madbuuca iyo markaa wax makhduuda. Ujeedadeeda waxay tahay runtii dhib baa ina haysataa culimmada Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo marka aqoon-yahankiinan. Waxaan idinku nasteexanayaa marka hore warba inay wax qorno, niman yahow, inay wax qorno. Imanka odayaasheedii hore haddaad weydiiso aad tiraahdo goormaa dhalatay, wuxuu ku leeyahay sanad hebla. Odayba 88-kii weydiiyaan kudhi, adeer goormaa dhalatay? Musuu yidhi dayuurade. Dayuurade ma maqasheen? Waa markii ugu horreysay dayuurada arkay wey. Qaarkood haddaad tiraahdo goormaa dhalatay, duumaanuu ku leeyahay 1950-gii bay markii kanaacadu dadka lays. Macnaa waxaan uga jeedaa inagu ma nihin dad runtii taariikh qora. Marka xataa qaabkan wax u tirsanaynaa qaabkaas. Marka waxaa la doonayaa dee maasha Allah dakaatiro iyo profesoraba halkan way isku yimaadeen. Aniga runtii waxaa caawa sharafi ah inaan intiinaas oo waxa weeyaan aqoon-yahan aan ku dul akriyo. Runtii kelmad sharaf aniga ii tahay. Aniga ana waxba idin siyaadin maayo, laakiin anaabay sharaf ii tahay runtii. Haddii intaa laga yimaado culimmada xarameynka inaan u diran doonaya kutubta sarfiga iyo ay soo marjiciyaan. Xataa problem dhibta jirta waxay tahay xagga culimmadeena. Kii aad u bandhigtaa tiraahda xitaa bal iisoo akriyo i taskiye, ilan dad wax qoraal la qabsada ma nihin. Kii walba wuxuu ku oranaya war sheekh ma annagaa wax qornay, naga daawa, annaga chance boo haynaanu ku egno. Sidaa darteed waxaan qorsheeyey iminka kutubtan oo dhan badankooda inaan culimmada labada xaraam u diro insha Allahu tacaala biasraaci waqtin insha Allah, sida u suurtooda ayaan doonaya insha Allah aan markaa usoo bandhigo iyagu waa kutub culus insha Allahu tacala, waqti fara badan bay u baahanayaan hadda. Laakiin waxaynu ka hadli doonaa caawa kitaab la yidhaahdo ama buug la yidhaahdo, saad arkaysaan, Baraaraha Guurka iyo Aragtida Islaamka ee Habdhaqanka Lamaanaha. In badan baa xitaa magac bixintana xitaa dhiba magac bixinta. Mar waxaan idhi Baraaraha Guurka iyo Islaamaynta Jacaylka, markaasaa dani wariya de jacaylku islaam ma wada islaameyn karo, oo qaar badan oo kii Cilmi Boodhari oo khuraafaada ku jira. Waa iga noqon doontaan caawa. In badan baan runtii waxoogaa idinka yar qoslin doonaa, muqtadafaad ayaan runtii idin soo qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Wixii su-aalaana haddii Ilaahay garansiiyo baan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala.
Baraaraha guurka mar waxaan macaanka guurka ma tidhaahda adigu alkhulaasa. Markii dambe magacaasunba insha Allahu tacaala istikhaarada ku dhacday oo habeen ugu soo dhacay baraaraha guurka iyo aragtida islaamka ee habdhaqanka lamaanaha. Buuggeenu ka hadlaynaa waa kaas. Waxaa ku duugan in ka badan 95 xadiid ayaa insha Allahu tacaala ku qoran oo turjuman. Waa buuggu, waa buuggaa la yidhaahdo weya, waa kaa magaciisu, waa kaa weya. Insha Allahu tacaala maktabadana waad ka heli doontaan haddii Alla ka dhigo. Ilaa shalay magaalada waa idinla yaalay, laakiin waxaan jeclaystay ilaa dahfur aynu samayno inaanan magaalada soo gelin. Dahfurkana waa kii labaad aynu samayno caawa. 2005-tii bay ahayd markii aan dahfurkii koowaad u sameeyey Jaamacadda Hargeysa hoolkeeda. Kana wuxuu noqonayaa markaa dahfurkii labaad aan u sameeyo ayuu noqonaya insha Allahu tacaala buuggaas. Buuggan 95 xadiis ka badan baa ku yaalla. Weliba waxaa ku yaalla insha Allahu tacaala waxyaalo fara badan baad ku arki doontaan, jawaanib fara badan buu taabanayaa. Xagga furiinka waa ka yar reebo, waxaan war haddii baraara iyo bashbash iyo wax laga sheekeynayo, bal furiinka horta iska yar dibdhig isaga. Baab dalaaq ma jiro, inkastoo culimadu markay ka hadlayaan kitaabu nikaaxa dalaaqana ay raaciyaan, laakiin dalaaqii waan idinka daayo maadaama aan doonayo dhalinyarta inaan soo dhaweeyo oo aan shucuurkooda kiciyo. Waxaan jeclaystay balatakan haddii alka weliba aan kaftamay haddii laga dhigo. Waxaa ku duugan buuggan wax badan badan oo haddaanu culimmada nahay aan iska qarin jirnay ayaa ku jira. Dhowr iyo sagaashanaadkii ninka wadaadkii markuu guursaday baan garanaya, waxaa loo jiray waa Tuxfatul Caruuska sayfsaa la odhan jiray. Wax badan aan idinka qarin jirnay baa ku jira hadda aad arki doontaan. Marka insha Allahu tacaala nin waliba buuggan haddii aan ka dhigo ugumaan talagelin waraaq qura, dhalinyartaa ugu talagalay da'yarta rabta inay guursato haddii aan ka dhigo. Waa buug dhinac walba kaa shaafiyi doona, xataa waxyaala aad culammada kala xishoon jirteen baa ku jira oo inta ugu badana saareen abwaabta xasaasiga ah markan ka hadlayo. Wax badan aad culimmada kala xishoon lahaydeen baa idinku yaalla insha Allahu tacaala. Markan dhulkaa ka hadlaya waxaad oran doontaa war wadaadka waxaan qoray mala wadaadka dhaxalkaba maad oran doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin runtii taa waa laftigeeda waan kasoo cudurdaaranaya. Kutubtan ka soo naqliyey baa caynkaa u hadlaysa. Waa laba doctoor baa qoray oo laba kitaab oo markaa laba Tuxfatul Caruus la yidhaahdo. Midna waxaa la yidhi Istanbul sheekh la odhan jiray oo ka mid a talaamiiddii Albani baa leh, iyo nin kale oo doctor ah. Macnaa weliba meelaha qaarkood baan aan ka gaabiyey. Bal haddii insha Allah afkaarta iyo markaad akridaan hadhow buugga wixii talooyina iyo insha Allahu tacaala iyo tusaaleyna emailkaasaad igu soo hagaajin doontaa, maxamuudnaxwi@hotmail insha Allahu tacaala. Waan idinka doonaya inaan daar ka dhigo haddii tacdiilaad lagu samayn lahaa, hadday fiicnaan lahayd cutubiyada qaarkood in wax lagu idaafeeyo, haddii waa talooyinka insha Allahu tacala waxaan idiin soo bandhigaya ka mid tahay inaad aqoon-yahankiina maskaxdiina insha Allah aan wax ka soo gurtan doonaya insha Allahu tacala. Nin walba taladu hayo uu marka halkaa igu soo hagaajiyo. Teleefoonadeyduna waa kuwa halkaa insha Allah idinku qoran. Hadalka waan soo gaagaabinayaa, muqtadafaad insha Allahu tacaala ayaan doonaya markaa inaan ka hadlo. Ugu horeyn buugu wuxuu ka hadli doonaa haddii alla ka dhigo waa mawaadiic fara badan iyo abwaab fara badan iyo cutubyo iskugu jira. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 158 page ayuu ka kooban yahay. Odayaasha dhinac wuu saameynayaa, waayo guurkii baryahan dambe wuu adkaaday. Horta inaad ogtihiin mooyaane, guurkii wuu adkaaday. Weliba mandiqada Somalilandta la yidhaahdo beri dhow khatar baanaynu ku jirnaaba dhalinyartaba inay guursan kari waayaba. Allahuma meelaha waxaan ka yaabay in loo tahriib, Allah sale, Allah kama dhigay, oo markaa nin walba meelaha oo dumarku meelaha lagu doontaa hadday de sidan ku socoto imaka ay ku socoto. Halkaa in badan buuggu wuxuu la hadlayaa. Kow, marka ugu horeysa wuxuu ka hadli doonaa canaawinta qaarkood, guurka iyo fadligiisa ayuu ka hadli doonaa. Aayaad fara badan iyo nusuus baa ku taalla, aayaad fara badan iyo nusuus baa ku taalla oo tarkiib la isjeclaysiinayo guurka ayaa markaas Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi macnaa adduunka ninkii ugu khayrka badnaa wuxuu ahaa ninkii ugu dumarka badnaa. Aayaad iyo nusuus badan baa kusoo hortay guurka la isjeclaysiinayo. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi haddaan aayad ku dhaafno, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, dumar wixii idiin fiicnaaday guursada, laba guursada oo saddex guursada oo afar guursada. Haddii aad kari kari weydaan xabadani fawaaxidatan aw maa malakat. Inkastoo mawduuca dumarku ay xaggiisa ka yar boodaan, laakiin waxaan odhan lahaa ka boodina oo haddii ninkani uu kari karayo muhiimadda uu dhibtu waxa weeye inuu dayaco, inuu dayaco wey, taasaa dhiba. Waayo xadiidta qaarkood xataa waxay sheegayaan ninka dhowr dumara qaba ee midkood u exda inuu qiyaamaha imanayo maxay isagoo dhinaca dhulka jiidaya.
Waxa weeye dhib badan baa jirta. Dee meelaha qaarkoodna sidii loo baqanayay xabad keliyaale midhaa baan waxbaa lagu yidhi markii aan soo socday dee dhulkan Hargeysa guriga leeday iyo markaad galbeed loo sii socoto raggu waa xabad keliyaala laygu yidhi. Dee sheekadana bal idinka doonaya haddaan laga dhigo xaqiiqadeeda ya idinkaa bal insha Allah guurka iyo fadaaishiisu aad u hadli doona haddii aan ka dhigo. Ma doonayo waxaa ina isdul taago, waa iska dhaafaya. Casharka labaad waxaa ka mid ah kayfa takhtaaru sharikata xayaatika, sidee buu ninku u dooranayaa mid ay markaa ama gabadh ama jacayl aan idhaahdo alfaada ka hadli doono ka mid haddii aan ka dhigo ee markaa odayaasheena hore carabka ka dhowri jireen. Bare wuxuu buuggu aad u duqayn doonaa xataa odayaasheenii hore inaan iyo islaamiheen hore xataa magaca isugu yeeri kari jirin inay jacayl iyo lamaa iyo waxyaalo kale ay markaa cabiraan iska dhaafo. Siduu ninku u dooranayo xaaskiisa iyo siday xaasku ninkeeda u dooranayso. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay markaa gabadha in loo guursado afar arrimood: tunkaxu limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diin, bidaati diin taribat yadaak, oo kama qaala sal ly slam. Lidalika waxaa fiican in gabadha horta quruxna dee waad u dooran karta, oo waxa weeye dee waa barta lagu leeyahay xadiista qaarkood sheegayso inuu ninku xataa meelaha ka qolqoliyo oo islaamarku doonayo inuu guursado, inuu meelaha xataa waxa u banaan nadaradii xataa mamnuuca inuu meelaha tadalulada ka eego, oo taas laftigooda waa wax yar jirta oo axaadiista qaarkood ay sheegaysa runtii. Laakiin almuhim afar arrimood baa ku doonta: maal iyo xasab, maal ay leedahay darteed, iyo markaa qurux ay leedahay, iyo reebay ka soo jeedo, iyo diinteeda. Afarta arrimood baa caadi ahaan raggu dumarka u guursadaan. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam ta diinta leh ku dadaal. Markaa inta diinta lagu dadaalo markaas buuggu aad buu u sheekeynaya halkaa. Markaa insha allahu tacaala wuxuu ka warrami doonaa waxyaalo markaa dadka qaarkood ay markaa dumarka ku doonaan. Wuxuu ka warramayaa xataa meelaha qaarkood aan da'yartu duqaynayaayo qaar baa odhanaya war heerdhe meelkaa joogta UK iyo Yurub iyo ayaan doonaya inay dhoofisanayo inaan kusii marin baan doonaya marka taariikhta.
Hooyo waxaan kusoo dhaweeyo Basraa Jirde oo ka warranta bal xaaladda iyo aragtida ay hooyooyinku qabto.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولادي وبناتي، أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa caawa nasiib weynii ah aniga oo jeclaa sheekhu wuxuu ka hadlay oo inankaygiiya runtii siduu isagu cilmiga ugu dheeraaday aanan ugu dheeraan, laakiin aan odhan karo anu waaba ku soo noolaaba. Aniga nasiib wanaag bay caawa ii tahay noloshii aan ku soo noolaa, laakiin ay adkayd inaan gudbiyo oo markaan anigu hooyo idhaahdo intuu cilmiyan idinku soo gudbiyey, dee anaa ku soo noolaa haddaan idhaa waxaa laga yaaba inay noqon lahayd ba islaantu way yar waalatay. Marka waxaan leeyahay nasiibkayga isoo gaadhsiiyey, ma hadda hore iyo ta dambena Ilaahay baa iska leh. Runtii umaanan soo joogsan halkan inaan wax sheego, keliya waxaan uga jeedaa marnaba inaan hooyada laga maarmaynin meel kastoo la joogo. Haddaan in yar sheekhu wixii uu ka hadlay dib ugu noqdo, waxaan odhan karaa guurka adkaaday nasiib darra anigoo hooyaa waxaan odhan karaa hooyadaa ka mas-uula. Waa kow. Nasiib daray noqotay anoo hooyo mikrofoonka la ii dhiibay dembigiina inaan isku qirno, laakiin waxaa la sheegayaa insaanku haddaanu dembigiisa qiran inaanu wanaagna samayn karin. Waxaan leenahay insha allahu tacaala annagaa ku noqon doona haddaan hooyo nahay markaanu buugga sheekha aada u akrinaynu cilmiga ku jira kala baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waxaan isku dayi doonaa Ilaahay idankiisa, Ilaahayna weydiisanaynaa inuu nala qabto inaanu bal annaguna intii itaalkayaa fududayn doono, xeelooyinkaoo kale inaan ka bixi doono insha allahu tacaala, rays oo kale inaan hablaha odhan doono bal hala iska daayo. Runtii waa la wanaagsan yahay, waxa weeyaan marka meel ceebteeda la sheego wanaaggeedana in la sheego ayaa wanaagsan. Waxaan had iyo jeer maqlaa maalmahan dambe hablaha in aroortii 9-ka miskiin jaamaca lagu meheriyo, habeenkiina gurigooda loo wareejiyo.
Muxaadarana runtii loo qabto. In badan baa Boorama iminka ka dhacday bilaha u dambaysa ama labada sane u dambeeya. Xalay oo u dambaysay gurigayga aniga 30-ka jis ee Qur-aanka ayaa gabadh culimmada magaalada joogtaa ugu akhriday, waanay ugu duceeyeen. Saasaananu gabadhii ku wareejinay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inay bidaayo khayr qaba noqoto oo halkii xeerooyinka laga keenay. Runtii fikradda xalay anaa keenay. Waxaan leedahay anu gabadha waxaan ku diiqayaa 30-ka Qur-aanka in loo akhriyo oo culimmadu u ducayso. Waxaanan caaw nasiib wanaag ii ah inay habeenkii labaatay anigoo xalay 30-ka Qur-aanka gabadh ku hooyey, caawana intanoo shabaaba inaan hor joogsado oon idhaahdo: hooyo, hablihiyo inamaba waxa idinka khayr badan xeelad iyo raysba idinkoo intaad aayar gacmaha isqabsataan, waalidkiina u tagtaan siduu sheekhu sheegay, deetana Qur-aanka Ilaahay irkada. $100-na haddii la barakaysto runtii faa'iiduu leeyahay. Waxaan qabaa anugu mid kale iyaa igu soo caddaatay. Anu qorbajoog baan ahay, sheekhu qorbajooguu soo taabtay inay iyaga laftarkoodu dhibta wadaan. Runtii waa wax been maaha. Waxaan joogay anigu magaalada London inan yar oo aan waxna akhriyin waxna qorin in laga soo qaaday magaalooyinka kamida oo tuulo ah. Hooyadii iyo walaashii baa u joogay magaalada London. £800 lacagta la yidhaahdo oo $1,600 markaa u dhigmaysay ayuu ku shaqo tegay inankii. Muddo 12 bilooda markuu maqnaa lacagtiisa saani baa loogu dhigayay. Hooyadii buu la cuntaynayay, transportka walaashii baa ka bixinaysay. Lacag badan buu inankii la yimiday sanad dabadeed. Deetana gabadh buu guursaday, guri baa mataqaanaa u dhistay. Waxaan qabaa markaa xataa waxa idinku kalifaya inaad qorbo ku wada yaacdaan, dee qof aan qiraayadba aqoonin, waxna ma akhrin karin, waxna qori karin, markuu la yimaado intay ugu yartahay ilaa $25,000 muddo sano gudaheeda ah, waxa weeyaan xataa in cilmigiiba la nacaa dhici karta oo la yidhaha maxaaban cilmiga u baranaynaa haddii dee qofkii jaahilkiiba sidan usoo shaqaysanayo oo uu waxelayo. Marka waxa weeyaan qorbajoogna waanay.
Yani waxa weeyaan waxaan leenahay waa loo baahan yahay guurka in la fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale xayaatada ama xiriirka dhex maraya ee labada qof ee isqaba, inta shareecadu yani waxa weeyaan ay inoo banaysay in lagu kala faa'iidaysto waa shay loo baahan yahay wey. Waana arrinta hadda sheekh ku hadlayna waa wax badan oo jiro. Yani waxa weeyaan qofka in wax badan loo sii bayaamiyo. Waa runtii Tuxfatul Caruus anigu Hargeysa iyo meel walba aroosyada waan ku arki jiray. Waxaan filayaa wuxuu u badnaa uun aroosyada markaa dee wadaadada, laakiin cid kaloo loo hadiyeynayo maan arki jirin. Hadiyad baa qofka markaaba loogu keeni jiray oo iska akhrisan jiro. Yani waxa weeyaan waxyaabo badan. Marka habeenna qolo dhalinyara mar meel lagu soo galo waxay isweydiinayeen marka ugu horeysa maxaan samaynaynaa? Yani su-aasha hadda sheekhu ka hadlay runtii markaan soo galay baa laamsoo la yidhi waa bal sheekh aynu weydiino, yani halkee ka bilaabaynaa? Rag baa waxay leeyihiin waxaan ka bilaabayaa, maxaad noo soo egeysa? Ama aniga markay tidhahdaan deetana halkaa waxa galay si dambaynaya. Marka laakiin aadaab baa jirta cinda alislaam, yani waxa weeyaan laynoo jideeyey oo nabigeenu layna baray calayhi salaatu wasalaam. Dee isa soo dhaweyntaas ay ka mid tahay, laba ragcadood oo sunnoo la tukada ka mid yahay, gabadha fooda in la qabto adkaar lagu akriya ay ka mid tahay. Yani waxa weeyaan waxaasoo dhani yani islaamka waxba kamuu tegin, waxba kamuu tegin. Mudaacabada iyo ciyaarta iyo caynkaasina waa shay macruufa cinda alislaam, oo waad garanaysaa Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma markii uu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, arma guursatay buu yidhi, haa buu yidhi. Arta guurka mar walba la isweydiin jiray. Marka maxaad guursatay buu yidhi, oo gabadh calamanayaan guursaday buu yidhi yaa rasuul Allah. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo maxaad guursan weyday buu yidhi gabadh gashaantiyaho yani aada la ciyaarto iyadna kula ciyaarto, mudaacaba aad samaysaan oo yani waxa wey mudaacabada xataa dhareerka iyo waxyaabahaas ay culimada qaarkood ay ku macnay ciyaartan la ciyaaraya qofku dee wax noocaas oo kale ah ee la isdhunkanayo oo dhareer imanayo waxyaaba badan imanaya ayay axaadiistaas ka qaataan culimada islaamku markay sharxayaan. Deetana arrin xikmad laba ku jawaabay ninkii oo wuxuu yidhi yaa rasuulallah, aabbahay waa tii aad ogeyd oo dee dagaalkii Uxud baa lagu dilay, toddoba habloodna walaalaan ahay, dee toddobada hablood ee iga yaryar haddii aan gabadh yaroo la daawo keenana waxaan ka baqay bui de in lama kala bixi waayo, marka gabadh weyn oo dee reerka hooyo u noqoto ayaan keenay buu yidhi. Marka saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi baaraka allah. Si yaroo fiicanna dee nebigu wuu ciyeeyey oo awr buu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka iibsaday oo yidhi iga iibiyo oo ka baayacay oo yidhi wax iga daayo caynkaasoo. Deetana markii dambe uu soo hooyey lasoo hoydayna lacagtiina nebiguu siiyey, awrkiina u celiyo. Wuxuu yidhi war waan ku jeesimayey, arrintu may ahayn buu yidhi inaan awrka kaga baayacayay inaan dee xoolo aad leedahay ku qaato.
Marka baaraka Allah fiikum, aad baad u mahadsan tihiin. Sheekhana Ilaahay ha ka jasaay siiyo kitaabkaa fiican ee noo soo bandhigay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaynu ku dayan doono oo raggu ay wax wada alifi doonaan oo ninba meel gaadhaba oo wax bilaabi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Akhiiran waxaan kusoo gebagabeynayaa bahda Maskaxmaal ee runtii iskale, yani waxa weeyaan qabanqaabada iyo hawshan, yani waa tilmaam fiican, cafwan. Marka dhalinyartii soo abaabushay ee hawshan soo qabatay iyaguna runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Yani dadka in laga soo saaro kunuusta iyo waxyaabaha ku kaydsanina waa arrin fiican. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay taasina halkeeda inooga sii socon doonto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xitaa bal waxaan intaan u gudagelin hadduu loo qadaro, iyadna waxaan u mahad celinaynaa walaasha Nicmo Jaamac oo ka qayb qaadatay quruxda meesha. Iyadna waxaan u rajaynaynaa mustaqbal mushriqa biidni illah. Iyo mid kastaba caawa waxaan ka filayaa in hubka la wada qaatay. Waryaabka qaatay masicdiina sheekh waa dhamaysano anugu masicid baan horta ay farmada taagi banaanka
Waxaan sidaa yar ya war ma
biidni illah. Bal waxaan furaynaa dhowr su-aalood oo waqtiga noogu yar. Bal dhowr su-aalood dhinaca gabdhahan ka qaadaynaa, dhowr su-aaloodna waxaan ka qaadaynaa ilaa saddex ilaa laba ugu yaraan hadduu loo qadaro. Wixii kale ee su-aala ee sheekha weydiin doontin uu nala jooga hadduu loo qadaro. Bal waxaan ku bilaabnaa dhinaca midigta. Bismillah. Mise rag, bismillah, wixii su-aal.
Qof oo la soo meheriyo meherkoogaasi ma ansaxmaya. Fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun baa tiri, oo dee 48 saacadood baba sheegtoo dheeraysaba. Laakiin beri baa annaga ninaan saaxiibanay oo doonano gabadh guursado, waa loo diiday, waa la baxsano, 48 min ma gaarsiin, halkeena kala beri baan gaarsiinay. Laakiin markaa ciyaalka ka dhashaa maxay noqonayaa? Dee nikaaxii baa duu baadil yahay, marka ciyaalkii ma xaaraama mise waa xalaal? Sidee lagu xukumi?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد سلام، كل أنا خبر كنا soo kooban jecel oo runtii waxaan naqaya dhammaan gebi ahaan qabanqaabayaasha meesha iyo sheekha maanta woga aadka u qiimaha badan soo jeediyey. Anugu su-aasheedu ma dheera, way koobanta. Intaan halkaa fadhiyey waxaa ka mid ahaa dhalinyarta lamida cod haya reeriga ahaa, laakiin waxaan rabaa kitaabkaaga ma ku dhex tilmaamtay hal qodob baan ilaa iminka sir weydiinayay. Mushkiladda ugu daran ee dhalinyarta haysataa waliinaba waxa weeyaan sidee loo caloodayga loo dhacaa, ma noogala dhex tilmaamtay?
Door buu ka ciyaaraa. Ninbaa wuxuu leeyahay dabaashaan doonaya inaan barto, biyahana waan ka cabsoonaya. Marka baa la qadan waxay war bal biyaha isku tuur. Marka biyaha isku tuurta dee mabada waa kula qima way soo tuura insha Allah, laakiin inaan la su-aasha.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa su-aasheedu waxa weeye aan sheikha weydiinaya, kolay la bixinta waa xaaraan baa layidhi. Tusaale ahaan odaygii baa la tegey, xalxidiglena waa ahaa oo diintii labaad baa la rabaa inay noqoto. Dadkan caqabad labaad bay ku tahay, waxay yidhahdaan gabdhahuna waa diidaan ma ay ogolaa. Haddii odag marka ii diido, uu igu diido xagga dhaqaalahayga oo yar, ama aan isdhibin oo gaari raacan magaalada ma iskaga mehersan karaa?
Aad ayaad u mahadsantihiin marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Waxaan aad u mahadinayaa sheekha topigan aadka u xasaasiga ee runtii aadka loogu baahan yahay uu halkan noogu soo bandhigay. Runtii anigu su-aasha aan sheekha, maadaama runtii uu ka hadlayo baraaraha guurka oo guurkii runtii maxay ahayd dee ruknigan isku hayo labadii qof ee lamaanaha u ahaa, inta wuxuuna sheekhu ka dhawaajiyey isdoorashada oo kale. Marka la isdooranayo, labada qof ay isdooranayaan, kolley wakti bay u baahan tahay, yani wax haasaawo oo qofka yani ku samaynaya inuu qofku dardar ay gasho, uu guur ku damco, uu gabadhii wakti ula sheekaysan karo, ma ku jiraan buugga?
Bal waxaan u baahan waa laga arki doonaa wixii kale.
Raxmaan raxiim. Kolley laftigeygu dee sheekh weyn ma ihiye, wuxun baa i kiciyey uun markaan arkay baahida dhalinyartaas ayaan marka i kicisay. Marka su-aasha ah, masalan saan sheegnay, horta guurku ma ansaxayo ilaa weli la helo mooyaane. Culamada muslimiintuna arrintaa waa muttafaq bay ku yihin. Xataa madhab Shaafici laftigiisa kutubta waaweyn ee maraajicda markaad eegto, macnaa waxay sheegayaan inaanu markaa guurku ansaxaynin markaa weli la-aan. Xataa haddii ninkii adduun uu kugu xiro ku yidhahdo waan adduun dhiyal, adduun soo dheel, haddii kale kuma siinayo. Horta middaaba jirto. Marka hore adigu marka hore inaad badka iskeentaa la doonaya, oo inantaa markay noqoto inaad guursato inaad waalidkii caruur adayg horta loo timaadaa la doonaya. Midka horta meesha yaalla, innaga Soomaalida haddayna mushkiladayna haystaa Wuxuu ku leeyahay sheekhow, waxaan ka baqday inuu ii diidi doono. Aduma warkiisaad ka kalluumaysanaysa inaad marka hore waalidka u tagto oo aad markaa weydiisato intaasaan doonaya. Markaa dee way jiraan asbaabo loogu diidi karaa ninka, asbaabo loogu diidi karaa way jiraan, oo buugguna aada uga sheekeynayo. Haddii masalan uu yahay, nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiira, kama qala sal. Macnaa hadduu idin yimaado mid aad ka raali tihiin diintiisa iyo markaa akhlaaqdiisa u guuriya buu rasuulku yuri sal ly slam. Haddii kale waxaa dhacaysa maxay? Fitna iyo fasaad weyn baa dhacaysa. Alkhulaasa waxa weye, markaa haddii weligii aad u timaado oo uu markaa kuu diido, ku yidhahdo niyahow adduun baan rabaaye, intan intaasaan kusoo tabcaye, horta ninka raggaa laftigiisu waxaan filaya inaanu maalmadhaan ku imanaynin meeshii. Laakiin haddana waxa weeyaan waxay tiraa Soomaalida hore nini gabadh ama xabaal ku asturnaata ama nin ku asturnaata, mar walba in la fududeeyaa fiican. Hadduu haddaba kuu diido, culimo badanoo fuqahaa way jiraan oo leh waxa weeyaan walaayadu way ka guuraysa isaga, karaama ma laha kole hadduu adduun kugu xidhay. Laakiin waxaaba fiican kolka hore inaad adigu laftigaagu horta aad istikhaarayso oo aad ka eertugto, inkastoo culimo badan leeyihin, weliba shaaficiyada ka midi way ka guuraysaa walaayad walaadu adduun kugu xidhay.
Mar haddii meesha xadiis rasuul yaallo, hadal kale ma jiro. Gabadhu weli la'aan ma guursamayso, laakiin weligii ayuunbaa fuqahadu ay ka hadlaan. Marka ugu horreeya wilaayadu waa la kala leeyahayo, gabadha aabaheed baa ugu horreeya. Haddaan aabaheed joogina dee walaalkeed iyo adu saasay marka u soconaysa ciddii dhaxalka lahayd. Haddaba haddii ay dhacdo in qofku uu diido oo uu yidhaahdo dee idinma siinayo, ayadoo sababaha sharcigaana aanu ku diidaynin, oo dee qofku haddii uu yahay yani waxa weeyaan sidaa sheekhu sheegay, qof diintiisii iyo akhlaaqdiisii mid ka mida la durayo ama labadiiba ay shaki ku jiro, dee maha gabadhii in jar laga tuuro. Oo yani waxa weeye Xasan Basri baa waxa u yimiday nin, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inantaydii inaan bixiyo, waxaad igula talisaa ciddaan siin lahaa. Waxuu ku leeyahay waxaad siisaa cid Ilaahay ka cabsanaysa, sababtoo ah dee hadday raalli gelisana wuu karaamaynaya, haddii ay raalli gelin weydana ma dulmiyayo buy, inuu dulmiyo ma dhacayso. Marka mar walba gabadhaada iyadoo dhowrsoon bay yani waxa weeyaan kuu jirtaa. Marka haddii taa laakiin aanay jirin, dee qofku waa loo diidi karaa, waana maanic yani waxa weye waalidku haysto oo gabadha kaga mancin kara ninkaas, qof kaloo ka wanaagsan buu siinaya. Laakiin iyadoo aanay waxaasi jirin, haddii arrimaha adduunyo uu qofku ku xidho uu diido.
Waxaa ku xigana
Jaamacadda kalena insha allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekhu aad ayuu u mahadsan yahay. Deeqdaasi oo ah jaamacadda El American University, anigoo ah administrationkii jaamacadda Ibraahim Maxamed Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka Saleebaan Baba.
آله وصحبه وسلم وبعد. كل أولا Rabbigaa subxaana watacaala mahadnaqaynaa inuu suurtageliyey liqaagan ballaaran ka soo qayb galno. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sheekhuna Sheekh Maxamuud Cabdallah, aad iyo aad yana si mawduuca fiican ee sida ballaaran noogu soo jeediyey, gaar ahaan mawduuc hadda aan rabnay in lasoo bandhigi doono ayuu daafur noogu sameeyey. Baaraka allahu lak baan leenahay, Ilaahayna ha u barakeeyo. Mar saddexaad anigoo kolley ku hadli doona oona ka mid hayn yani markaa mas-uuliyiintii sare, balse aan ka mid ahay diiwaanka jaamacadda Camuud ee registrationka, aad iyo aad uga guddoonay hadiyadda ballaaran uu noo soo gudbiyey. Dabcanna kolley waan gaarsiin doonaa, maktabadana waan gaarsiin doonaa. Baaraka allahu lakum. Asalaamu calaykum.
Inamadii markaa hawsha ka qayb qaatay ama odayaasha idhaahdo, waxaa ka mid ah Cabdirashiid Baydo, Sheekh Cabdirashiid. Waxaa ku xiga Weli Basra.
Laftiisaan ka boobe sheekha hadlaya laftigiisa ana guddoonsiinayo, waa ragga ugu waaweyn ee ka qayb qaatay.
Waxaa ku xiga Maxamed Xaamid oo isaga laftiisu barnaamijka qayb ka ahaa oo isla saxaafadda, qaybta saxaafadda.
Nasiib wanaag waxaa usoo baxay mid kalar gaar ah isagu oo kaba yar duwan.
Waxaa inoogu xiga Somtel, kolley shirkadaha waan iska yareynay, Abubakar Cabdillaahi.
Kolley culamadiina way nala joogaan, Sheekh Deeq iyo
Sheekhu buuggan waxtaan ku qiyaasi kara male, maogta dhalinyartu, inkastoo aan aniga odayada ka mid ahay.